Howlgal ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa laga sameeyey inta u dhaxayso deegaanka Yurkud iyo degmada Luuq oo dhammaantood ka wada tirsan gobolkan Gedo. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu baacsanayo dabley hubaysan oo jidgooyo u dhigtay baabuur xamuul ah, kuwaas oo kasoo rakaabsaday magaalada Muqdisho kuna wajahnaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan Gedo. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen taliyaha ururka 28aad guutada 10aad, taliya xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, taliyaha booliiska degmada Luuq iyo saraakiil kale ayaa looga taagroonaaday kooxihii hubaysnaa ee jidgooyada dhigtay. Burcadan hubaysan ayaa dhibaato weyn u geystay gaadiidka xamuulka ah, ayagoona taayarada xabado kaga dhuftay, halka mid ka mid ahna gaadiidka ay xabad kaga dhufteen matoorka. Ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa weli ku raad jooga. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan ayaa ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan burcadda dhibaatada weyn u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha saldhigga degmada Luuq, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, iyo ganacsade ka mid ah dadkii ay u rarnaayeen gaadiidkan ayaa si wadajir ah warbaahinta oola hadlay.
Maanta waxaan joognaa meel haddii la kuu roon meel gaadiid u socday, haddii la kuu roon yahay, ka yimid Xamar u socday oo iskaga gooshahaya ilaa gobolka Gedo, oo haddii la kuu roon yahay ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, ayaa niman burcad ah waxay u fariisteen meel, way burburiyeen, rasaas bay u qaateen. Waad aragta, waad u jeedaan, waad aragtaan baabuurtii lugihii baa banjara. Gaarigan hadda aan meesha ka muuqdo sagaal lugood baa haddii la kuu roon banjar ka ah. Gaari matoorkaa lagu dhuftay, gaariga u yar baa waxaa lagu dhuftay, haddii la kuu roon yahay, saddex lugood laga banjariyey. Waxaa la jir dilay shacabkii. Nimankaas waa niman hadda qaabka iyo jawiga u yaallaan burcad ah. Intaas waan la hadlaynay, dhaqankii odayaashoodii baan u dirnay, shacabkii baan u dirnay, maamulkii degmadaa la hadlay, waa la kari waaye. Allaastigii ugu dambeeyey waxay sameeyeen inay hantidii shacabka burburiyaan. Ciidanka amniga laamahooda qaybahooda kala duwan howlgal bay ku soo qaadeen, meeshii bay imaadeen. Nimankii haddee falkan burcadnimada ah sameeyey way baxsadeen, waxay galeen, hadduu Ilaah kuu roon yahay, duurkay galeen. Haddee annaguna meeshii baan, hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadda maanta joognaa inaan gaadiidkan shacabkii, hadduu Ilaah kuu roon yahay, aan gacantooda ku celinno. Waajibkaasaan u taagannahay. Haddee ninkii sameeyo, hadduu Ilaah kuu roon yahay, hanti dadeed, sharciga unbaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waa ka qabanahayo, sharciga unbaan hoos keeni doonnaa. Waa muuqataa, waatan rasaastii, ma garanaysaa, ay baabuurta, hadduu Ilaah kuu roon yahay, aga waxeeyeen, wataa qarashkiisi wakaa.
Ganacsatada ah, waxaa halkan dhibaato naga soo gaartay gaadiid transit oo ka yimaaday Xamar, gaadiidkaas oo waday raashin degmooyinka gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan u waday, ayaa waxaa dhexdu galay niman burcad ah. Markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan, boolista, militariga iyo nabad sugidda, ay degmooyinka gobolka Gedo ay ka soo ruqaansadeen, nimanka burcadkaana meesha way ka baxsadeen. Waxaan joognaa marka baabuurtii oo dhibaataysan ayaan hadda la joognaa. Ee gaadiidkaas dhib xooglah loo geystay, dadkii u geystayna waa dad deegaanka degan oo la yaqaano oo muctarif ah. Waxaan marka annaga dawladda ka codsanaynaa, anigoo ku hadlay afka gaadiidka degmada Luuq iyo nawaaxigeeda iyo gaadiidka iskaga kala goosho, in gaadiidkan dhibaatada loo geystay, in maaragtay dadkii u geystay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay, in dhibkooda maaragtay si deg deg ay dawladdu wax uga qabata. Wayna ku mahadsan yihiin howlgalka ay bixiyeen oo naftooda u hureen inay maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay maaragtay amnigooda.